أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Cimrigeennii hadal buu ku baxay kolley, laakiin de waa waqti xumada Soomaalida haysay ka mid tahay inaanu iska hadalno, laakiin mararka qaarna haddee hadalka waxaa haddii la aamusana waa kasii daran tahay. Dhammaan soo dhawaada. Titleka caawa waxaan kusoo qoray waxa weeyaan waa jalaafada xisbiyada la samaysanayo oo aan u wada jeedno inay yihiin kuwo jalaafo ah oo ummadda Soomaaliyeed ah caqabad kusoo noqnoqonaysa, dad ay yaqaanaan, wejiyo ay yaqaanaan, xukuumado ay yaqaanaan, madax dadka inta awal loo soo dhiibay, maxay aheeto, mas-uuliyad waddanka usoo qabatay ku guuldaraysatay, oo weliba guuldarro keliya ma ahane dhibaatooyin waaweyn waddanka usoo geystay, oo isugu jira kuwo xildhibaano noqday, kuwo wasiiro noqday, kuwo mas-uuliyiin noqday oo waddankii ka dhammaan la, iyo goorta la gaari doono kaalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Wacalaykum wasalaam. Dhammaan soo dhawaada. Yaasiin Darwiish, kulli soo dhawaada ummadda meesha soo gashay. Caawa muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan, war waddankan ma waxaa iska leh 30-ka qof ama 20-kan qof oo nalagu imtixaamay oo sanad walba taagan, oo markay xukuumad ay waqtigeeda soo dhow yihiinba isla iyaga isa soo diyaarinaya? Maxaa ummaddii Soomaaliyeed ku dhacay? Goormaase la gaarayaa waktigii ummadda dhallinyaradii Soomaaliyeed wakhtigoodii ama jaaniskoodii? Goormaase la ogaanayaa? Axmed Cilmi, soo dhawow, waa kuu jeedaa. Injineer Axmed, kulli dhammaantiin soo dhawaada. Goormaa la gaarayaa kaalintii ummadda dhallinyarada Soomaaliyeed? Goormaa la gaarayaa? Maxaase nagu imtixaamay? Wacalaykum wasalaam, Cali Axmed. Maxaase nagu imtixaamay 10-kan qof, 20-kan qof ee meel walba taagan ee nalagu imtixaamay? Talow ma iyaga keliya magaca Soomaaliyeed mas-uul ka ah? Maxaa ummaddii Soomaaliyeed ku dhacay? Annagu ma waanan ogeyn waddankan inaan annagu leenahay oo xuquuq ku leenahay? Ragga Soomaaliyeed, ma waxaa faraha waddankan uga laabateen 30-kaas nin ama 20-kan nin ama 15-kan nin oo caanka ah, oo hadday gobol meel walba noqoto, dowlad goboleed hadday noqoto, magaalo madax hadday noqoto, meel walba hadday noqoto? Bal u fiirso, meel walba oo walaalayaal layska soo sharaxo, 10 nin oo aan naqaan baa taagan. Annagiina habad baa nala saaray. 10-kaa nin baanu difaac u kala gelaynaa. Qolo walba waxay difaacaysaa ninkaa qabiilkiisa ah oo khaldan oo waddankii ku feelgaroobay oo jaaniskii Soomaaliyeed soo dhameeyey. Ayaa adigii wax bartay, adigii dhallinyarada ahaa, adigii muwaadilka ahaa, adigii ganacsadaha ahaa, adigii maxay aheetoona ehludiinka ahaa, adigii cilmiga lahaa, intaa dhihi lahayd, "War waddankan annagaa kula lehe, waxa kan aanu iska qabanna waddanka naga baabi'inaya." Nin walba wuxuu u taagan yahay oo kaalintiisa uu ka dhigtay inuu 30-kan nin oo tuugada ah oo meel walba jooga uu difaaco. Shacbigiina waxay noqdeen askar, askar bay noqdeen. Haddaan annagu shacbi nahay, waxaanu noqonnay askar ayagu ay isticmaalaan markay doorashooyinka soo dhow yihiinna, maaragtay, sacabka u tuma guruubo midka qabiilkiisa uu difaaco. Facebooka markii lasoo qoro hebel, mid kale uu soo boodo, uu yirahdo, "Waryaa hebel, maxaad ka rabtaa?" Maxay ahayd toonay tobanba ay shacabkiina wuxuu noqday askar nimankaa difaaco ay noqoto. Goormaa marka damiirkii Soomaaliyeed uu dib usoo noqonaya? War waddankan horta yaa iskale? War waddankan ma hebel iyo hebel iyo hebel iyo ma bad gate, bacaad gate, buur gate, biyo gate, waxaan ku idhi beer xooge, guri xooge, maxay ahayd toonay, kabaha Imaaraadku ay gashtaan mid noqda, waxaan ku idhi boorso lacaga mid hadba meel ka doonta, ma intaasaa waddanka iska leh? Nimanka magacyadaa leh oo aan isla wada naqaan, kulli aanu Soomaaliya isla wada naqaano, nin walba uu magac leeyahay, nin walbaana maanta haddii loo dhaqaaqo meel uu ku suntan yahaa jirta, laakiin nin.
Walba wuu guulaysanayaa, danta uu leeyahana waa gaarayaa. Sababtu waxay tahay adigaa la qabiila, adigaa difaacaya, adigaa raba, adigaa jecel, adaa siinaya jaanis uusan weligii ku degin. Yaa marka hadba waxaa soo baxaya buur gate, waxaan ku idhi waa bacaad gate, waxa weeyaan waa boorsa weyne, waxa weeyaan waa guri xooge, waxa weeye waa biyo beege, waxa weeyaan waa waxaas. Nimankaasi waxay u safan yihiin marka annagay noo safan yihiin sida ay noo dabargoyn lahaayeen. Annaguna shaqadayadu maxay noqotay marka? Iyagaan qabiil ku difaacaynaa. Buur badgate haddaad la hadashid, kuwii isaga uu ka dhashay baa kula dagaalamaya. Waxa weeye boorsa weyne lama hadli kartid, waxa weeye isbaaraale lama hadli kartid, waxa weeyaan maxay ahayd Soomaali kala qaybiya lama hadli kartid, qabiiliista lama hadli kartid. Nin walba qabiilkii uu ka dhashay baa maalintii doorashadu soo istaagto buu difaacayaa. Suldaanka Soomaalida, Soomaali weyn suldaankeed Cabdisalaan Gentleman, soo dhowow. Nin walba marka waa difaac baa loogu jiraa, lagama hadli karo. Heer waxaanu taagannahay qaarkeen waxaan ku idhi aanu isdhiibno oo aanu iska sugno. Puntland iyagiibaa ka sharaxan, 10 nin oo aan naqaanaa ka sharaxan. Xamar waxa weeye jaa xisbiye isu soo diyaariyeen, waxay isu biribiregaraynayaan labadii sanaa soo dhow. Marka waxa weeyaan 2 sanoo kale hadda 2 sanaa noo haray. Marka waa si howlgal baa lagu jiraa, waxa weeyaan howlgal baa lagu jiraa, waa laysu soo urursanayaa. Waxaa la leeyahay war marakan see quwaddii maaragta laysu soo celiyaa. Hadhowna iyagaa dagaalami doona, waktigooda markii la gaaro iyagaa dagaalami doona. Tusaale yar baan idin siinayaa. Xisbi baa hadda waxaa laga aas-aasay Xamar laga aas-aasay. Xisbiga hogaamiyihiisa waa garanaynaa, waxba dhihi mayno annagu, macnaha ma samaynayno personal attack wax la dhaho, laakiin xaqiiqadanan ka hadlayna. Sababto waxay tahay aamusi mayno. Waddankan annagaa leh, waddanka kan annagaa leh, annagaa dadkan la leh, annagaa ciiddaan leh, annagaa xaq ku leh inaan difaacano oo xuquuqdayada aan ka hadalno oo aan nimankaa iska celinno oo aan khaladkooda bannaanka soo dhigno, waajibna saaran weeye. Waanu ognahay dad badan baa nagula dagaalamaya, sababtu waxay la tahay hebel baa qabiil ila ah. Dad badan baa ka xumaanaya, sababtu waxay tahay hebel anuu ixigaa. Lagama hadli karo, laakiin waa ka hadlaynaa annagoo wax personal attack aan samayn. Maalintii uu haystay madaxweynihii ka horreeyay madaxweynahan, annagu sharaf iyo karaamaan u haynaa, nin oday ah oo Soomaaliyeed buu ahaa. Wuu ku feelgaroobay xukuumaddii Soomaaliya, waa Xasan Sheekh. Markuu ku feelgaroobay, xisbigii uu markaa macnaha gruubkii uu la jiray Damjadiid bay ahaayeen. Doorashadii markay soo dhoweyd, doorasho shacabkaan idiin sheegayaa, shacabkaan u digayaa aan waxba fahansanayn oo waashay oo qabiilka ku waashay ayaan rabaa caawa inaan la hadlo. Doorashadii markay soo dhowaatay, maxaa lagu sameeyey Xasan Sheekh? Intii Damjadiid haayoo dhan isagii bay kasoo horjeesatay. Beentay ma aha, waa taariikh qoran. Kulli Damjadiid oo dhan, anigu ma rabo magacyadooda inaan tiriyo. Dad baa markaan Damjadiid aan dhaho waxay moodayaan qabiil, ilaa waa la xanuunsan yahay. Qabiil ma sheegayo. Damjadiid waxaa ku jira qabiil walbay ka kooban yihiin, qolo walbay ka kooban yihiin. Damjadiid ma aha niman qabiil gooni u ala. Dad baa Damjadiid tuurta saartay oo waxay moodaan markii Damjadiid la dhaho in qabiil loo dan leeyahay. War Damjadiid waa dad isu tegay. Talisa waa kuu jeedaa abaayo, waad caytamaysaa, laakiin iska caytan. Dadka loo baahan yahay in naftooda la difaacaad ku jirtaa, dhibaataa ku haysato, naftaadi waxay u xayiran tahay qabiil bay u xayiran tahay. Marka waa lagu difaacayaa, bal adigu halkaa ka caytan, adigoo gabara halkaa ka caytan talisoy. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Damjadiid qolo walbay ka kooban tahay. Qofkii korka iska saara markii Damjadiid la yiraahdo oo moodo in qabiilkiisa laga hadlayo, waa hawl isaga u taal. Anigu Damjadiid qabiil uma aqaan. Damjadiid waxaan u aqaanaa qowlaysato isu tagtaan u aqaanaa. Qowlaysatadaas marka qabiil walbaa ku jira, qabiil walbaa ku jira. Maxay sameeyeen marka? Xasan Sheekh siday ula gruubka ahaayeen baa markii uu soo dhawaaday electionkii Farmaajo lagu dooranayay, kulli Xasan Sheekh waa ka wada leexdeen, dhinaca kale ka soo jeesadeen. Marka nimankaa dad baa moodaya maaragtay qabiil inay u socdaan. War qabiil uma socdaan, qabiilna ma kala jecla, qabiilna shaqo kuma leh. Nimankan waxa weeye wax hagaaga iyaga, wax hagaagaa dhibaaya, qarannimaa dhibaysa, Soomaalinimaa dhibaysa. Sababtu waxay tahay markay qarannimo timaado oo kala dambayn timaado oo Soomaalinimo timaado, waxa kala jabaya oo burburaya, halkaa ku burburaya, aimkii ay lahaayeen baa meesha ku burburaysa. Tusaale kalean idiin sheegaya, madaxweynihii hore ee Cabdiqaasim ayaa hadda ka hor hadal cajiiba oo dhaxalgala oo taariikh gala yiri.
Wuxuu yidhi, war nimanka kan aniga ay cayrsanayaan qabiil ma rabaan, hadday qabiil rabaan buu yidhi ana idayn lahaayeen. Waa runtii, asagaa la qabiil ahaa, isagaa la qabiil ahaa, isagay xukuumadda u dayn lahaayeen. Waad ogtihiinoo Cabdiqaasim wuxuu kasoo bixi waayey hal guri buu kasoo bixi waayey, madaxtooyaduu kasoo bixi waayey, meel walba waa laga xiray, meel walba waa lagu weeraray, meel walba afgembi baa lagu sameeyey. Marka wuxuu yidhi, war dadka qabiilada moodayo oo filinka qabiilka aaminsanow, war meeshaan qabiil ma ahan buu yidhi. War meeshaan waa dana gaara, waa dadaan soomaalinimo rabin oo qarannimo rabin oo waxaan ku iri aan waxba u dan lahayn, anaa qabiil laygu dayn lahaa buu yidhi. Waa runtiis. Miyaa lagu daayay Cabdiqaasim? Maya. Marka anigu waxaan la hadlayaa ummadda maskaxdooda ay caafimaad qabto. Waddanka kan loo sii dayn mayo, waddanka kan loo sii dayn mayo nimankan raba inaysan Soomaali fadhiidka weligood ay ahaato. Waanu ka hortegaynaa, af iyo adinba waan uga hortegaynaa, af iyo adinba waan uga hortegaynaa. Qofkii maaragtay dagaalkaa ka qaybgeli kara iyo kii kale asagay u taalla. Maxaa marka muxuu yahay maanta ujeeddada xisbiga naloo soo aas-aasay? Muxuu yahay xisbiga naloo soo aas-aasay? Talisan wax yar waxay tiri Hawiye wuu midoobaya. Talisa, Hawiye wuu midoobaya, Hawiye wuu midoobaya. Hawiye Talisa waxa weeye qabiil Soomaaliyeed weeye. Waxaad adigu ka aaminsan tahay ama aad adigu rabtid inaad ku beertid, Hawiye waa qabiil Soomaaliyeed. Soomaalinimada iyo qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed ishaysashadeedaana dani ugu jirtaa. Nin maanta qabiil keligii meel istaagi kara oo maanta dhihi kara anaa wax noqonaya, kaygaana wax noqon karin oo Daarooda, Hawiyaana wax noqon karin, Isaaq baana wax noqon karin, Raxan Weyn baana wax noqon karin, Jareer iyo waxaan ku iri baan wax noqon karin. Soomaaliya maanta waxay wax ku noqon kartaa waxa weeye waa inaanu israacno, waa markaan caadifadda qabiilka ka baxno, caadifadda qabiilka markaan ka baxno. Laakiin dee waxaan ka hadlayaa soomaalinimadan ka hadlayaa. Haddaad adigu isku dayaysid inaad wax walba oo la sheego inaad Hawiye ku leexisaan oo Hawiye aa madaxa u saartaan, Hawiye dadkii Farmaajo doortay weeye. Inta caqliga leh qabyaaladu way ka daashay, inta caqligalena baaba'a waddanka way ka daashay. Marka lama hadlayno dadka halkaa fadhiidka ka lama hadlayno. 1991-dii dadka afartaa xaraf ay halkaa uga dhigan tahay, annagu dadkaa la hadli mayno. Waxaanu la hadlaynaa ummadda caafimaadka qabta oo fahansan waqtiga hadda la joogo iyo dhibaatada Soomaaliya ku dhacday. Laakiin afarta xaraf oo ah 1991-dii dadka halkaa ay kaga jirto, kuwaa la hadli mayno oo carruurtooda Yurub ay ku xirxiran yihiin. Guryihiinna iyo carruurihiinna iyo mustaqbalkiinna baaba'ay waxaa ka doorateen in waddankii uu saa u duunsanaado oo aad qabyaalo difaacdid, adoo hooyaa intaa halkaas soo istaagtid aad tiraahdid maxaa hebel loo soo hadal qaaday, hebel yaan laga hadlin. Waxaa laga yaabaa wiil ay xiran tahay ama gabar ay dhashay inay xiran taha laga yaabaa. War annaga soomaalinimadayada iyo qarannimadayada iyo jiritaankeenna cidna cidna uga heybeysan mayno. Waxa la yidhaahdo cudurkan la yidhaahdo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqna dadka uu ku jiro waxa weeye ha iska daayaan. Meesha tan qabiil ma yaallo, run baa la sheegayaa. Damjadiid ninka raba in daah la saaro, daah lama saarayo. Damjadiid xisbiga fiiri, muwaadil kasta oo Soomaaliyeed in xisbiyo la sameeyo oo dowladda tani ajantaheedu iyo qoritaanka baarlamaanka wuxuu ku jiray in la sameeyo xisbiyo. Waa sax, ma la samayn karaa? Haa. Ayagu ma yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed? Haa. Laakiin xisbiyo aanu naqaano dadka kasoo qayb galaya oo sooca ah oo intoodii sooc markaan leeyahay qabiil kama wado, dadka caqliga le baan la hadlayaa. Sooc markaan leeyahay qabiil kama hadlayo, waa dad isku mabda ah. Sababtu waxay tahay ninku markuu rabay inuu wax dumiyo ama inuu siyaasadda waddanka u taala jillaafeeyo, waa isku qabiil weeye, isku qabiil weeye. Isagoo Ilaahay dhowr qabiil ayagoo ka kala dhigay bay waxay ku midaysan yihiin mabda' bay ku midaysan yihiin la yidhaahdo wax dumin, mabda' la yidhaahdo daldumin bay ku midaysan yihiin. Marka cidna uga heebaysan mayno, cidna ku qancin mayno, cidna uga aamusi mayno inaan kuwaa tilmaanno. Waa sidaa weeye xaqiiqada, waa sidaa weeye. Anigu kolley Hindi haddaan ahay, filinkaasaa ii dhegan, qarax baa la dhahaa, cidna uga gaban mayo, mar walbana waa sheegaya. Xisbigan Xamar laga soo aas-aasay ujeeddadiisu maxay tahay marka? Waa jallaafa weeye, waa jallaafadii qaranka Soomaaliyeed inta loo dhigo dib dambena loo baabi'in lahaa, si interest iyo hawlo aanu ognahay oo nin walbaa dantiisii markii meel walba laga soo xiray oo uu meel ka baxa waayey ayuu wuxuu is yidhi alla ilahay. Marka Soomaali annagu waxaan dhihi jirnay markaan ciyaalka yaryar ahayn, dad qaar af meelba magac baa laga dhahaa. Anigu meeshaan kusoo koray waxaa la dhihi jiray qoorsagaaraan dhihi jirnay. Soomaali baa waxay ugu jirtaa qoorsagaaro.
Marka waxay is dhaheen kollayba hadda Itoobiyana laydinka soo xir, meel aad hadda aadaanoo badanna male, Imaaraadna laydinka soo xiriyo, bal shacabkii halkaan ahaayo jiranaayo qabiilka idinku difaacayo maaragtay, markaad soo istaagtaan oo aad tiraahdiin aniga waa ikanaayo reer hebel baan ahay, wada kacayayoo wada maaragtay wada jidboonayay, balse shacabkii iyaga ahaa qoorsagaaradii ku celi. Marka annaga hadda waxay noo soo istaajiyeen inay nagu celiyaan meeshii aan ugu jiri jirnay. Ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed oo xalaasha ah oo aan qabyaaladda ku jirin oo rabta Soomaaliya inay horay u socoto, waxaan u sheegayaa xisbiga laga sameeyey Xamar waxa weeye waa jallaafada waddanka, waa qarindumin, waxa weeye waa baabi'i iyo dib u dhici ayaa dib la rabaa in loo soo noqdo. Ninka Soomaaliga ah oo muwaadilka ah oo iyaga ay ka mid yihiin, hadduu daacad leeyahay ha soo istaago, ha sameeyo xisbi la yaqaan oo wejiyo cusub ay ku jiraan oo dad cusub ay ku jiraan oo siyaasad cusub leh, ilaa iyaguba muwaadiliin weeyo, inay xisbi samaystaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin xisbi xalaala oo mabda'a iyo mowqifka uu ku socdo la yaqaano ha la yimaadaan, cidina uma diidana, cidina uma diidana. Laakiin anagu Dam Jadiid baan xisbi ka soo dhigayaa oo intaan soo dhuudhuubaan Dam Jadiid oo sidiisii oon biyo ismarin inta keeno baan waxaan leeyahay maaragtay xisbi baan sameeyey oo xisbigaasaan hirgelinayaa. Adeer, waxaasi waxa weeye waa waxaan Soomaali uga digayo xaqiiqada markaan idin sheego. Mideeda kale, dowladda waxaan u sheegayaa inay dardar geliso, inay samayso xisbiyadii iyadoo aan shuruud ku xiraynin, xisbi dhallinyaro ah oo ay ka dhex muuqato dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed awooddoodii waxay ku maqan tahay waddankan, cagta hoostooday ku jirtaa. Sababtu waxay tahay waxaani maba imaadeen Hawiye, habraha kan Hawiye iyo Daarood iyo odayaashan iscaayaya maba ay imaateen haddii quwadda dhallinyarada maskaxda le dib loo soo celin lahaa oo la korin lahaa. Sababtu waxay tahay dada kan maskaxdu ay kaga fariisatay reer hebel, waxa weeyaan waa in la keenaa awood baabi'isa nimanka kan 24-ka saac noo taagan oo meel walba wejiyadii aan naqaanay oo adduunka baabi'iyey ay taagan yihiin. Waa in la keenaa dhallinyaro awooda oo la tartanto oo sida kuwii SYL oo kale ay isu tagaan. Waa in la keenaa. Dowladdu marka waa inay xisbiyada ka dhigtaa bilaa shuruud la'aan. Xisbigu waa inuusan dhaqaale ku xirnayn. Meele waxaan maqlaya laleeyahay xisbi ninku wuxuu samaysan karaa markuu intaasoo lacaga haysto, intaasoo lacaga markay akoonkiisa ku jirto. Xisbigu waa inuu noqdaa xisbi lacag haysta oo lacag ku tartamaya. Xisbiga dowladdu ay samaynaysaa waa inuu noqdaa xisbi aan shuruud lahayn oo muwaadil kasta oo Soomaaliyeed, hadday gabdha yihiinna ay samaysan karaan, hadday wiilal yihiinna ay samaysan karaan. Dhallinyarada ummadda Soomaaliyeedna waa inay xisbigaa ka dhex muuqataa. Waa in la sameeyaa xisbi kii SYL oo kale ah si lagu baabi'iyo awoodda nimankan, awoodda nimankan gaashaanbuurta ah oo isku tegay, awoodooda nimankan si loo wiiqo. Waa in la keenaa dhallinyaro isku dhafa oo meel walba ka timid la siiyaa. Dowladdu inay ka shaqayso weeye xisbi dhallinyaraa inay samayso. Sababtu waxay tahay maskaxdan jirani ma ay caafimaadayso haddaan la helin awood lagu maquuniyo. Nimanka kan 24-ka saac u taagan siyaasaddana waa in la helaa awood lagu maquuniyo, in la helo weeye awood ka soo hor timaada oo sida nimankii SYL ay uga hor yimaadeen gumaystayaasha oo maaragtay awood lahaa oo hub haystay oo wax walba haystay ay uga hor yimaadeen, dad dhallinyaro oo caqli iyo cilmi ku midaysan waa in la keenay. Haddii kale weligeed hore looma soconayo. Kuwii unbaa lala shirshirinoo kuwiibaa meelaha lagu haystaayo, kuwiibaa baarlamaanka lagu dhexaystaayo, kuwiibaa hadba meel ka soo baxayo, kuwiibaa hadba isu yeeranayo, isu habarwacanayo. Waxaa la yidhi ninka hadduu soo xido oo uu soo tooso waa hebelkii uun. Annaga waxa weeye nimankan hadda xisbiga sameeyey waa kuwii aan naqaanay. Wax cusub nooma ay imaan, qolo cusubna, wejiyo cusubna uma jeedno. Marka arrinka xisbiyada sidaasaan ka leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, inta i fiirsanaysa iyo inta sii gudbin doontaba, cod dheer iyo cod gaabanba waxaan u sheegaynaa xisbigaani inuu yahay Xamar looga dhawaaqay siriqdii lagu sirqin lahaa ummadda Soomaaliyeed. War ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda markaan leeyahay, ma aha Farmaajo iyo Khayra, ma aha dowladdu. Dowladdu waxa weeye qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Haddaa rabtiin Soomaaliya inay badbaado, shacabka Soomaaliyeed oo caafimaadka qabaan la hadlayaa, duniya dhiblaawo soo dhawow, shacabka Soomaaliyeed oo caaqibada lahaan la hadlayaa, oo caqliga lahaan la hadlaya, oo qabyaaladii fahmi kara ama ka bogsooday.
Ayaan u sheegaya. Kuwa caytamaya anigu lama hadlayo, kuwa qabyaaladda ku fariisatay lama hadlayo. Kuwaasi khasaaraa u dambaysa, qurbahana way ku khasaari doonaan, waddanka gudihiisana saasay maaragtay weligood dullinimadaasay rabaan inay ku jiraan. Marka waxaan u sheegayaa ummadda caafimaadka qabta, in cod dheer waxaan ugu sheegayaa xisbigaasi uu yahay jallaafada ummadda Soomaaliyeed. Darina nooguma jirto inaan taageerno. Waxay dantu noogu jirtaa inaan ka soo horjeesano oonu ogaano inuu yahay xisbigii kusoo feelgaroobay waddanka xukuumaddiisa. Mana u baahnin in aan dib u soo celinno awoodda xisbiga. Dadka soo dhaweynaya iyo dadka waxa weeye u gambara tumanaya oo waxaan ku iri matalaya, marna dowladda matalaya, marna shacabka Soomaaliyeed wejiga siinaya, waxa weeye adeer, waxaad ku suntanaanaysaa qabyaalad baad ku suntanaanaysaa. Haddii aad ku taageertid kuwaa Soomaalida aad ku sii daysid, qabyaalad baad ku suntan tahay. Qabyaaladda aad wadatidna waxay kula degi doontaa maalin la kala go'i doono oo gobolba meel intuu istaago, adiga keliya ah, adiga maanta reer hebel ku hayo, reer hebel oo mutuxan keligii intuu meel soo istaago, uu keligii, waxaan ku idhi, qolo walbaa keligeed ee meel istaagi doonto. Maalintaas ayay nimankaasi wadaan in Soomaali ay gaarsiiyaan. Hadda waa inaanu ka hortagnaa, hadda waa inaanu ka hortagnaa. Waktigan Soomaaliya way kacday, maskaxdeedii sidii hore ma aha. Ummadda caafimaadka qabta sidii hore way ka fiican tahay. Waxaan ku iri dhibaatooyinkana lagu sameeyey iyo khalaadku meeshu nooga yimid waanu fahnay. Hadda waxaanu haysanaa jaanis aan ku isticmaalno codkeenna. Dowladda waxaan leeyahay, dowladda waxaan ku dhaliilayaa wax la yidhaahda baasifnimo. Baasif weeye dowladda hawsheedu. Dowladda ma ay muujin awood culus in ay saarto, xoog inay saarto dhallinyarada, xoog inay saarto dhallinyarada weeye. Waa inay meeshu ka dhex muuqataa dhallinyarada. Waxaan farayaa ninka la yidhaahdo Ra-iisul Wasaare Khayre, waxaan farayaa, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah, waxba tari mayso in maaragtay nimankan 24-ka saac la quweeyo oo laga daba socdo oo iyaga hadba lagu mashquulo oo waktiga lagu dhumiyo. Intay rabaan waxa weeye iyaga in waktiga lagu dhumiyo weeye. Ha la soo saaro awood dhallinyaro waddankan birito loo aayo, waa in la soo saara. Waa inay dowladdu maalgelin ku samaysaa. 24-ka saac waxaa la leeyahay wasiirka maaliyadda waxaasoo lacaguu badbaadiya, waxaasoo dhaqaale aha la keenay. Wax dhallinyaro ah oo waxaan ku ir hore u socota iyo wax dhallinyaro ah oo wax loo qabtay iyo wax dhallinyaro ah oo mujtamaci ka dhex muuqdana ilaa hadda looma jeedo. War waddanka kani waxa weeye afduub buu ku jiraa meel walbaba, ma aha Xamar keliya. Dowlad goboleedyadu xitaa kuway u afduuban yihiin, kuwaa hadda u safan, toban toban la wada yaqaan, 20 la yaqaan, kuwo la wada yaqaan, meel walba mid la yaqaan oo waddanka hore usoo cunay baa taagan. Dib buu wuxuu rabaa marka inuu haddana uu dib u cuno. Ha la keeno awood baabi'isa dadkan, awood la tartanta ha la keeno. Dowladdu marka ha samayso awoodda, gacanha ku siiso dowladdu inay soo saarto dhallinyaro la dagaalanta nimankan, oo nimankan kula dagaalanta inay iyagu noqdaan awood soo baxaysa oo la tuso waddankan in la wada leeyahay. Maalin dhawaad waad ogeydeen Idriis, Sheekh Idriis, Ilaahay khayr ha siiyo, qofkii dhegaysanayay muxaadaradii ugu dambaysay oo uu jeediyey waa maqlaynay. Ujeeddadiisu maxay ahayd? War waddankan dadkii lahaa aawo? War waddankan iyo hawadan Ilaahay ummad buu siiyey. War waddankan iyo hawadan iyo ummaddii xuquuqdan waddankan lahayd meeye? Goormaa xuquuqdoodii la helaya? Maxaa 24-ka sac loo mata 10 qof oo aan naqaano ay noo matalayaan oo meel walba sanad walba markay doorasho dhacda ma iyagii baa taagan? Dad kale mala miyaa? Soomaaliya ummaddii kaloo Soomaaliyeed meeda? War ummaddii kaloo Soomaaliyeed ma baaba'day? Annaguna iyagii baan fiirsanaynaa. Kuwana waa difaacayaan, kuwana waa iska aamusan yihiinoo way fiirsanayaan. Aawa shacabkii kaleeto? Ummaddii kaloo Soomaaliyeed meeda? Jiritaankii Soomaaliyeed mee? Shacabkii Soomaaliyeed mee? Maxaa 24-ka sac keenay in aanu fiirsanno oo indhaha aan ka fiirsanno tuugo intay nagu quweysanayso oo maalin walba, waxaan ku idhi, guruubba guruub noo dhiibayo, inaan annagu iyaga fiirsanno oo iyaga sugno? Maxaa keenaya? Maxaa hawshaana baday inaan annagu iyaga daba taagnaano? Adeer, waxa weeyaan dowladdu inay imbaasifnimada iska dayso, xoogga inay saarto kobcinta dhallinyarada xooggeeda iyo inay samayso xisbiyo aan ku dhisnayn qabyaalad ku dhisnayn oo ah dhallinyaro isu tegay in la sameeyo. Xisbigaasna Soomaali haddaan nahay waa inaan ku baabi'inaa awood Soomaalinimo aan isugu tagnaa. Waa in uusan xisbigaa nagu hirgelin. Xisbigaas awoodda uu wato waa inaanu ka hortagnaa. Ummadda Soomaaliyeed oo maxay aheetoonay caqliga u saaxiiba oo waxaan ku iri garashada u saaxiiba baan anigu la hadlayaa.
Xisbigaasi waa xisbigii na dumin lahaa, waa xisbigii nagu celin lahaa dhibaatadii aan ku jirnay iyo mugdigii nagu celin lahaa. Kaa halkaasaan uga baxaya. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan u soo jeesado shacabka Soomaaliyeed oo Soomaalinimada keliya mooda. War inay Facebook dad ka caayaan iyo inay Facebook ka hadlo, hadda anigu waa ka hadlayaa, mid kuwana waa ay caayayaan, qarna way ammaanayaan. Soomaalinimadayada iyo waxqabashadayada intaasay noqotay. War waddankan annagaa iskale, waddanka kan annagaa iskale. Waxa weeye waa inaan u tafaxaydanaa waddanka kan sidii aanu dhibaatadiisa uga badbaadin lahayn, ummaddaa sidaan uga badbaadin lahayn. Waxa weeyaan uma baahnin annaga hadba mid inuu nagu soo laba kacleeyo aanu horey u naqaanay laba kaclaynta xisbigaas fashilmay, horena ugu soo feelgaroobay inuu wax xukumo oo uu waddanka soo baabi'iyey, inuu maanta dib u soo kobco taasi ma dhacayso. Waa in awoodda xisbigaa la baabi'iyaa. Soomaali haddaan nahay, af iyo adinba waa inaan ku baabi'inaa awoodda xisbigan soo laba kacleeyey, oo xisbi ma ahane waa Dam Jadiid, Dam Jadiid oo aan biyo ismarin ayaa dib noogu soo kacay. Intaasaan idiin sheegaya. Caawa wuxuu ku saabsan yahay arrinkayga, wuxuu ku saabsan yahay waa baaq aan u jeedinayo ummadda Soomaaliyeed khatarta ka soo socota xisbigaas samaysmay. Xisbigaas samaysmay khatartiisu waxay imaanaysaa Soomaaliya inuu soo celiyo awooddii qabqablayaashu inay soo noqdaan, qabyaaladii inay soo noqoto, musuq maasuqu inay soo noqoto, shacabkii isnacaybkiisii iyo booskii hore aan kala taagnayn inuu dib u soo noqdo. Waxaan ku idhi ninba meel inuu istaago, tuug walba inuu baraaro, ummaddu inay kala jabaan. Xisbigaasi waxa uu noo wado oo uu maaragtay maanta halkaa noogu soo istaagay waa arrintaa weeye, arrintaa weeye. Gabadha ee Taliso, Hawiye waxba uma haysid, adoo kale Hawiye magaciisa dilay. Taliso Abuukar, Hawiye adaa magaciisa dilay. Waan ka xumahay, sorry Hawiye, taasoo kalea idinka dhalatay. Sababtu waxay tahay wax walboo xun Hawiyay iska leedahay. Naa Hawiye cid xumaan la rabta male. Hawiye ummad Soomaaliyeed weeye, adoo kale iyo adigoo kale weeye. Wuxuu Hawiye u baahan yahay inuu iska qabto waa midaasoo kale, miduu u baahan yahay Hawiye inuu iska qabto. Sababtu waxay tahay iyadaa waxay ku soo kortay bililiqo, waxay ku soo kortay xaaraan, waxay ku soo kortay u caytamaysaa waxa ay iyagu u dagaalamayaan waa noocaas oo kale. Iyaduna waxa weeye waa guruubyadii ay dhaleen weeye. Ummadda marka waxaan u sheegayaa qabiilada madaxa la goosanayo oo qarannimada raba oo Soomaalinimada raba oo wanaagga raba, waxa ka dhex dhashay waa inay iska qabtaan. Waxaan ka dhex dhashay oo xaaraanta iyo bililiqada lagu soo koriyey waa inay iska qabtaan. Haddii Soomaali, haddii kale maalin Soomaali waxaa imaan doonta Soomaali nimankaasi ay god madow ku ridaan. Maalintii godkaa lagu ridana, wallaahi inaan dib dambe looga soo bixi doonin. Maanta Soomaali anigu waxaan u rajaynayaa, waxaan rajo waxaan qabaa ah, iftiin baan taagannahay, meel fiican baan taagannahay. Ummaddii Soomaaliyeed in yar ma ahna, intii badnayd qabyaaladii way ka yaraatay, nacaybkii wuu yaraaday. Dee wax yaroo maaragtay maskaxdoodii iyagii grundi basical iyagii baaba'san. Ilaa markii qofku xaaraan uu ku soo koro ama uu ku soo koro isbaaro lagu soo koriyo, qofkaasi muwaadin saxa siduu u noqdo, nadiif u noqdo waa adag tahay. Laakiin inta Soomaalida oo qarannimada iyo wanaagga rabtaan sheegaya, walaalayaalow, maanta meel fiican baan maraynaa. Soomaaliya inta badan way ka xorowday qabyaaladii. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta ummaddii Soomaaliyeed, qisadii hadda ugu dambaysa oo kale, wiilkii la gubaayo oo kale, shaksi walba oo Soomaaliyeed siday u taabatay ummaddii Soomaaliyeed. Waxaa noo muuqata oo xaqiiqatan noo ah in cudurkii qabyaaladda inuu soo yaraaday. Daduu ku haray weli waa jirtaa, oo waxa kani wax cuduro weeye, waa kansar weeye, ma tegayo, dadna waa u dhimanaya kansarka. Bal fiiri kansarka, cudurka waxa lagu yaqaanaa dadna waa dilaa oo waa u dhintaa, dadna waa ka survivalaan. Marka annaga inta ini waa u dhimanaysaa oo kuwa u dhimanaya oo godka la gelaya, laakiin kuwa ka survivala ayaan maanta u badinaya inay Soomaaliya u badan tahay. Qabiilna male Soomaali. Maanta waxaan u dagaalamaynaa waxa weeyaan Soomaali meeshii hore oo aan kala joognay inaana dib ugu noqon. Dadka raba inaan meeshii aan ka soo tagnay 30-ka sano inaan dib ugu noqonnana waa inaanan dadkaas ka yeelin. Dadkaas waa inaan la dagaalanaa. Sababtu waxay tahay nin raba inuu ku dumiyo oo 24-ka saac qabyaalad iyo qurun iyo isbaara iyo qurun iyo tuuganimo iyo qarax iyo Al-Shabaab uu dariskaala dhigo oo kugu hayo oo magac xumo iyo dullinimo uu 24-ka saac ummadda Soomaaliyeed sumad uga dhigo, kaasaa loo baahan yahay inaan iska nadiifino, kaasaa loo baahan yahay inaan iska qabanno. Xisbigaasna ummadda Soomaaliyeed cod cad ayaan ugu digayaa, kuwa wax fahmaya weeye.
Hadday qabyaaladi idin hayso, walaalayaal, kuwa qabyaaladu haysaan la hadlaya oo u malaynaya inaan anigu xisbiga ah, horta waa idiin sheego, xisbiga qabiil walbaa ku jira. Xisbiga qabiil walba ayuu ka kooban yahay. Anigu ma raba hadda ummadda inaan magacaabo aan hebel iyo hebel iyo hebel dhaho, laakiin waxaan idiin sheegayaa xisbiga Damjadiid inuu qabiil walba ka kooban yahay. Balse yeelle ninka hadda cudurka qabyaaladu haysow, war nin dhallinyaro ah oo wax bartay oo nadiifa la imow, ka tanaasul midkan Soomaali hore u baabi'iyey, ka tanaasul. Hadday adiga qabiilku hayso aad jiran tahay, mid fiican oo qabiilkaaga oo nadiif oo dhallinyaro oo mutacalima keenso oo waxaad tidhahdaa xisbiga ka mid noqo. Bal in maaragtay markaasaad ogaanaysaa ay Soomaaliya ku diidan tahay iyo in kale. Laakiin hebel iyo hebel iyo hebelkii la yaqaanay oo ummadda soo baabi'iyey oo waddankii gatay oo badihii gatay oo berrigii gatay oo waddankii baabi'iyey oo waddankii corruptionka ka dhigay, markaad tidhahda kiibaa noo soo noqonaya, waddanka waa kula leenahay, calankii ciidana Soomaaliya waa wada wadaagtaa, adeer. Markaa waxa weeye waa lagula hadlayaa, waxna waa laguu sheegayaa, waddankana waa lagula leeyahay, adigu ma lihid awood kaliyaad wax qaban kartaa oo Soomaaliyeedna ma jirto. Waddankan ummad Soomaaliyeed la dhehe, mas-uuliyadda saaran, waajibkana saaranna waxa weeye inaan waddankeena difaacano. Intaasaan idiin sheegaya. Xisbigaasna waxa weeyaan waa attention. Xisbigaa waxa weeyaan ciyaarta, waxa weeyaan markii maaragtay footballka la cayaarayo, digniintu waa jaalle, jaalle weeye. Marka kale qofka maaragtay out laga dhigayana waa gaduud. Gaduud baan u taagay xisbigaa. Ummadda Soomaaliyeed, xisbigaa ha layska jiro. Xisbigaasi waxa weeyaan waa dubintii iyo baabi'ii ummadda Soomaaliyeed oo la rabo dib in loo soo cusboonaysiiyo, waana curyaamintii iyo dabarkii dowladda lagu xiraayey, waana rag la dagaalamaya dowladda wakhtigan jirta la dagaalamaya weeye. Qabiil male dowladda wakhtigan jirta, dowlad Soomaaliyeed weeye, qaran Soomaaliyeed baa dhisan, nin walboo Soomaaliyeedna xil buu ka hayaa. Marka dadka ay qabyaaladda uga faraysatayo, wax qabiil la yidhaahdaa meeshaan ma jiraan. Qarankaa iyo dowladdaa socota ayaa la rabaa in dabarkaa lagu xiro oo dib loo celiyo, maadaama meelihii ay ka qaraaban jireen oo ka kalluumaysan jireen laga soo xirxiray. Ilaa nimankani waa kalluumaysan jireen. Waxa weeye ninka kalluumaysatada ah hadba biyaha meel buu intuu tago wuxuu tuurtaa geediisuu tuurtaa. Nimankan meelihii ay ka kalluumaysan jireen baa laga soo xiray. Marka waxa weeyaan meelihii ay ka kalluumaysan jireen, marka waa inay annaga nagu soo noqdaan, annaga waa inayna cunaan. Marka waa iska celinaynaa, marka waan iska celinaynaa nimankaa. Waxaan ku idhi nimankaa waa in xisbigooda aanu indhaha ku haynaa, waa inaanu ogaanaa inay yihiin nimankii Damjadiid oo noo soo marya dhigtay oo raba haddana inay dib noo soo cusboonaysiiyaan. Intaasaan idiin sheegaya. Sii sheergareeya, sii gudbiya. Ee qolyaha qabyaaladu ku jirto caytamayo, dee waxay ila tahay adigu kansarkaaga yare aduu kugu dheganaanaya, nabarkaaga yarkoo kansarka ah aduu kugu dheganaanaya. Aniga ima soo gaar, anu waa ka caafimaaday, anu waa ka caafimaaday. Kansarkaaga yare aduu kugu dheganaanaya. Marka Allaha idin caafiyo insha Allah tacaala. Soomaaliya sii sheergareeya. Inta caafimaadka qabta oo soomaalinimada iyo qarannimada rabtana guul baan u rajaynayaa. Qaranka Soomaaliyeedna maanta qabiil ma leh, nin walbaa ku jira, nin walbaa ka kooban. Madaxweynuhu waa qabiil, ra-iisul wasaaruhu waa qabiil weeye, ra-iisul baarlamaanku qabiil weeye. Nimanka noogu jira ee baarlamaanka waad ogtihiin, qabiilba meel baa laga keenay. Qabyaalad baa nagu fariisatay madaxayaga. Maanta qaranka noo dhisan qabiil kuma dhisna, qabiil kuma dhisna, qabiil kuma dhisna walaalayaal. Waad ogtihiin meel walba waxa weeyaan waa Soomaaliya isu tagtay. Dowladdan jirta iyo madaxweynaha jirana annagaa dooranay, shacabka Soomaaliyeed baa doortay. Waa inaan difaacanaa adduunka. Wallaahi hadda Sweden baan deganahay, telefishinka Sweden ayaa maalinta waxaa laga sheekeynayay madaxweynaha Farmaajo laga sheekeynayay waxqabadkiisa iyo aragtida uu adduunka ka bedelay. Marka waxa weeyaan rajo xumada aan iska dhaafno, qabyaaladda aan iska dhaafno, xumaanta aan iska dhaafno. Haddii wax naloo wanaajiyo oo wax noo hagaagaan, dantayadaa ku jirta. Dad wadan le baanu nahay, dad meelahan aanu ku baaba'san nahay, meelahan gabdhaha iyagii 24-ka saac iyagoo caruurihii laga qaato wada waalwaalan bay Facebookyadii ooyayaan. Waad u jeedaan dullinimadan kuwii wadanka ahaa waa ku dulman yihiin. Annagay walaalayaal dani noogu jirtaa in qarannimadayada iyo soomaalinimadayada aan ilaashano. Dadka marka aan fahansanayn, dad baa ilay fahansanayn oo inay qarannimo iyo soomaalinimo fahmaan lagu kari la'yihiin. Dadkaasina waxa weeyaan inta wanaagsan markay badato sandullaa looga dhigayaa, waa lagu qasbayaa. Xaqiiqatan baan idiin sheegayaa, waddankan Soomaali baa leh. Wixii ayanagoon qabiil fiirinayn aan qarannimada rabinna waa inaan dhinac uga soo wada jeensanaa. Brogaraamka sii sheergareeya.
Xisbigaa ha layska jiro, Soomaaliya ha israacdo. Khayr baan idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ma iska joogtaa?